Kormeerkan ay guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka ee Golaha Wakiilada Puntland ku yimaadeen magaalada Qardho ayaa waxa uu salka ku hayaa u kuurgalidda xaaladda gobolka iyo adeegyada bulshada, waxaana ugu horeyn ay booqdeen xarunta gobolka Karkaar, waxaana halkaasi ku qaabilay gudoomiyaha gobolka Siciid Maxamed Faahiye oo uga warbixiyey guddiga arrimaha bulshada iyo dhaqanka baarlamaanka xaaladda guud ee gobolka Karkaar.
Ahaan nabadgelyadu waa fiican tahay, wax dhibaato oo buuran oo hadeer aanu sheegno oo ka jira ma jiraaniin. Waxaan ku guuleysanay waxyaalo badan inaan wax ka qabanno oo ay ka mid yihiin mukhaadaraadkii ay ka mid yihiin, oo magaalada markii aanu nimid runtii waxa ka furnaa meelo lagu gado khamriga, xashiishadda, waxyaalahaasoo dhan waxay iska ahaayeen wax caadiya oo magaalada dhexdeeda meeshii rabo laga heli karo, meeshii rabana lagu gadan karo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa ku guuleysanay ka maamulka guddiga maamulka nabadgelyada iyo gobolka iyo dhammaan waxaan ku guuleysanay waxyaalahaas mukhaadaraadkaas oo dhan in magaranaysaa aanu ka dabar jarno magaalada.
Sidoo kaleeta waxa ay kulan la qaateen isduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee Puntland. Intaasi kadib waxa ay indhaindhayn ku sameeyeen iskoolka weyn ee Sheekh Cusmaan ee magaalada Qardho iyo xarunta hooyada iyo dhallaanka ee ku taala magaaladaasi. Waxa ayna warbixin ka dhageysteen dadka maamula xarumahaasi. Axmed Cali Saalax oo ah guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada ee Puntland ayaa kormeerkaasi ka warbixiyey.
Bisha sagaalaad 2019 waxaan kormeer shaqo aan ugu kuurgelayno adeegyada bulshada hay-adaha ku shaqada leh ee ka wadaan gobollada gobolka Karkaar iyo gobolka Haylaan ayaan maanta ka bilownay magaalada Qardho ee magaalada madaxda gobolka Karkaar. Waxaan hawsha ka bilownay inaan marka hore aan booqano xafiiska guddoomiyaha gobolka, aan warbixin guud oo gobolka la xiriirta aan kaga dhegaysano iskuna weydaarsano guddoomiyaha gobolka oo runtii si fiican noo soo dhaweeyey, warbixinta fatirana naga siiyey xaaladda guud ee gobolka. Waxaan kale oo iyagana kulamo la yeelanay isuduwayaasha wasaaradaha caafimaadka iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo guddoonka gobolka ee waxbarashada. Iyagana waxaan kaga dhegaysanay warbixino la xiriira arrimahaas xagga caafimaadka, xagga waxbarashada iyo xagga arrimaha shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka iyo xaaladaha ka jira iyo wixii caqabadaha ka jira. Intaa kadibna waxaa guddigu uu kormeer kusoo sameeyey goobo kala duwan oo goobaha caafimaadka iyo goobaha waxbarashada isugu jira, oo ka mid yahay iskuulka public schoolka ee magaalada Qardho ee Sheekh Cusmaan. Halkaa waxaanu ugu kuurgelaynay sida ay xaaladdu tahay waxbarashada, iyadoo ay duruufo nala wadaageen caqabado ka jira iyo iyadoo aanu kusoo qanacnay run ahaantii iyadoo caqabado badani jiraan sida hawshaasi ay u socoto iyo ardadu qaabka iyo waxbarashadu uga socoto. Waxaa kale oo guddigu soo kormeeray isbitaalka weyn ee magaalada Qardho iyo qeybihiisa kala duwan, aan ugu soo kuurgelaynay sida adeega caafimaadka uga socdo, annagoo warbixinana ka dhegaysananay waaxaha aanu booqanaynay. Waxaa kale oo aanu iyadana kormeerka iyaga kusoo marray MCH-ka Gacan Libaax isla magaalada Qardho, oo isagana aanu aad iyo aad ugu kuurgelaynay qaabka shaqadu uga socoto iyo sida adeega caafimaad halkaa looga wado.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC.